Ayaga wax badana usoo shiday, lacag ay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo tala xabada abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u sameyso. Waxaa lay dhahaa, guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay, guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay. Walaa intaan ka sheegi karaa nidhe, guys, u saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta liigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay ani gabar miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen, guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaya, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkeyna wax iisuubi si daacada ugu sameynaya, agarbax lahayn. Way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallaahi intay soo wacanina ani waxbana ay suubinina, laakiin ani wallahi qofka si daacada. Hoteelaa deganahay, hal sana kusii dhawaay Soomaaliya intaa joogo, $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay. Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 enaya. Dalaq aa ila soo dhaad aa dhaad qofaa ka xanuunsan ilmahayga ma Mascuud qurux baa Mascuud u quuri weysa xataa naaya dhal waa la dhalaaye. Adiga marka aniga aa dhalayay meelaha luuqyada aa taagneyd, luuqyada taagneyd, marka aniga aa dhalayay yaraanta aa ku dhalayay aa ku shaqaysanaya naaya musiiba yahay aniga afaarayay ka bax.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda meel kastoo aad joogteena, waa idin salaamay, soo dhawaada. Meesha indhahaygu waaweyn waa idinka hor imaana markasta maalmahan dhan saasa isu agtaagnaanaynaa le yaa ina abdheedaa idin tusooya meelaha ku maqnaay, waxa aan ku maqnayn anaa idinka hadli doon faa'iidada iyo wixii aan soo faa'iido oo dhan inta le aniga gogosha ii taalaa maalmahan. Laakiin hadda soo dhawaada, muuqaalkana lee kala saaro. Waxaa rabaa inaa ra'yigii ka dhiibto. Maalmaha Sundus ayaa la weerara lagu hayaa, ma aqaan wixii qaldan. Sundus ayaan lo gabar la dhahayo oo reer Maleesiya aheeday, waa wada taqaaniin, caan caan dhale waayo Sundus ayaan le. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo hal iyo labana aan ka dhaho. Horta markaan ku hormara Sundus ayaan le, Sundus ayaan le waa gabar iska dabeecad wanaagsan. Ani sida aan ka arka shaashadaas Maleesiya ku nooleeday, kadib magaalada Muqdisho imaaday. Muqdisho waxaan ku dhaweeshadatay magaalada Muqdisho aadaa looga jeclaaday. Gabarta 2 bilood soo maqnaana dhehaysa, bismillah, meeqa bilooday hadda joogtaa? Waaye ugu yaraan 5 iyo 4 way joogtaa. Ha ahaato, faa'iidada ay soo kordhisay horta waxay tahay markaan ku hormaro gabadhaas, dad caana iyadoo magaalada Muqdisho uu kusoo horeeyaana la joogay. Faa'iidada ay ku soo kordhisaa waxay tahay dadka masaakiinta eh inay guryahooda ku booqanaysay, dadka codkooda dadka aan maqli karin kor usoo qaado. Waxaan ku dhahay caawinaad sameynaysay, hooyana yaa maanta rabta inay hooyadeed iyo ilmaheeda ay hore u qaado, wiil yaraa u joogo, Ilaaha u daystee. Waxaan arkay gabadhii oo lasoo weeraray oo dad ay leeyihiin hala caawiyo. Haddii hala caawiyo ingees horto ayadaaba hadad caawiyeysa, laakiin caawinaad haday ubaato way mudantaa dhihi lahayba. Maxaa yeelay dadka caanka ee magaalada Muqdisho waa wada joogaan, gabdho iyo wiilal ayakoo leh. In yar oo Ilaahay u gargaaro oo samafalanimo u baxday ma ogi ani, laakiin inta kalenta soo hartay maxay u badan yihiin inay geemo soo dhegsadaan oo meesha iska cacaayaan habeen walbo la taagan yahay, leef la saaran yahay. Inta ayada ay ku maqneeda ayadoo wadanka aan joogin oo ayadoo caan ahayna wadanka ka tagtay, ayadoo caan ah kusoo laabatay, caanimadeeda dadka waa ku faa'iideen. Laakiin dadka maanta ku dhegan Sundus ayaan hortood caan way ahaayeen oo magaalada Muqdisho way joogeen. Maanta weli qof ay caawiyeen oo maanta oo leeyahay caawinaad ama samafalnimo u sameyn leeyahay ani weli ma arkin.
Gabadhaasna oo leeyahay hadda wiilaa ka xanuunsan, xitaa wiilkeeda ma xanuunsano. Sundus inta daawatana waa la wada daawaday. Wiilkeeda hadalka bisaa dhib ku ahay, intaas carabka bisaa iskaga dhaganeed. Cunug caafimaadka tamaam oo digleyna oo ahaay. Bismillaahi, maasha Allah, Ilaahay u deysta cunugeeda yarka eh. Marka ani waxaa dhihi lahaa ra'yiga aan hadda maanta waxayna Sundus ayaa waxaa dhihi karaa gabadha keliya oo caan ah oo maanta ayadoo wadanka ka maqan imaaday oo dadka codkooda meel dheer gaari kara, maamooyinka xanuunsan, dadka tabaale, dadka qaxootiga degan. Wallahi hadday wax kale sii haysa lahayd xataa, aan hadda waxaa aaminsanahay jeebkeeda sii weynaa lahaaye inay dadka wax badan ay usii qaba laheeday. Dadka oo marka dadka masaakiinta oo kaleeto, dadka caanka, dadka masaakiinta wax uma qabtaano, ayaga isku mashquulsan magaalada Muqdisho wada joogaan. Maxaa yeelay ayaga codkooda meel dheer gaaraa. Maanta hooyo xaamile oo kaleento oo waxaan ku dhahay qaxootigaas biyo ay dhex jiifto oo kaleento, maanta ayakii inay gacnaha inay isqabsadaano oo Soomaali weyn usii bandhigi lahaa, Soomaali weyn sii caawi lahayd ayaka waaye. Laakiin ayaga maxay ka bixi lahaa inay isqabqabsadaan habeen walba, ay geemam ciyaaraan oo ayaga see model iskaga dhigi lahaayeen, masane ay dadka ay iyaga ku tartami lahaayeen. Wallaahi gabadhaas ayadoo danteeda iyo waxaan ku dhahay YouTube-keeda, YouTuber waa, TikToker ma ahan, xatee dadka geeminka leefafka saaran mar walba ma ahan. Marka ana waxaa dhihi lahaa gabadhaas waa wataa, ha laga fuqo shooladeeda dhihi lahaa. Ani gabadhaas wallaahi waa wataa, gabar yaroo iska qalbi xabxab waaye, YouTube-keeda iska shaqaysato. YouTube-kana shaqo waa, qofkii ogeen gabadhaas YouTube-keeda way ka shaqaysataa. Marka maasha Allah waa wadanaa, videogay soo dhigta xitaa nama dhaafo. Annakii ilmeheena waa jecelnahay. Funny funny gabar hooyo yaroo waxaa waan ku dhahay hooyadeed iyo ilmaheeda inay meel sare gaarsiisto jecel. Waxaa idinku dhacay gabdho. Marka gabdhaha oo ayaka modelnimada ku mashquulsanoo shooladeeda ha laga baxo. Ani difaaca oo ay maanta beem idin sheegay, reer Muqdishona waa idiinla joogaa Muqdishone.